Kulligood waagi hore wahaabiyi oo dhan waxaan jadiidiya ka ahay intay dooniba ha ahaato. Waagi hore qolyaha akhwaanka waxaa lagu haystay, waxay aaminsan yihiin oo diin ka dhigtaan in sharciga Ilaahay looga heliyo can ariiqi albaarlamaanaat. Iyagaa lagu radin jiray, kutub badan laga qoray, lagu takfiirin jiray, lagu caydhsan jiray. Hadda wahaabiya oo dhan in yaroo anuu ka tirsanahay mooye, maxay ku qanceen ummaddana ugu yeedhayaan? Ii sheega. In baarlamaanaadka la galo. Maad maqlaysa reer Gaaris maxay dheheen? Musharax annagu waa hebel, waa ninka diinta u gargaara baarlamaan, waa xubin baarlamaan la wado. Masar, Carab oo dhan warkeed baddaa, ilaa Muqdisho niman tartama baarlamaan wadaadda u muxaadariin. Sidaa yeela, laaluush yaan la bixinin, rishwo yaan la bixinin, si toosaa loo tartamo, sanaadiiqul iqtiraaca lagu kala baxo. Wahaabiya oo dhan hadda waxay ku qanacday, ilaa man raxima rabbuhu, in kitaabka Rabbiga looga helin karo almajaalis albaarlamaaniya, in lagu biiro baska taaquudka uu wado, tareenka la raaci karo. 50 sanana waxaa lagu caydhsanhayey Akhwaanulmuslimiin. Daacadnimada waxay keeni lahayd in la akhwaano waa idiin soo hoyeen, raalli ahaada, waa idinku khaldannay. Salal habeennimaa la yidhi, hee, waa loo waabariistaa, waanu khaldanayn. Wahaabiye inay hoyato ma ogolo, Ictisaam inuu hoyadana ma ogolo. Waa la kala taagay, nin walbana kooxuu meel ku haystaa. Daacadnimadii baa yaraatay oo baaba'day. Muhiimaddu masaa'ilku labadaa inaad fahantaan marrada masaa'ilka qaabkaa wey: masaa'il khilaaf laga ogolaya, midaan khilaaf laga ogolayn. Ikhtilaafkii saa'iqa ahaa iyo midkaan saa'iqayna waa idiin sheegay.